Kaa dhex galay, ma maamul awood ciidan leh oo sida jabhaddii SNM yaa arrintaa raba mise shacab weynaha degan yaa raba?
Horta Ciidan horta Somaliland oo wax caburiya horta ma joogaan.
go'itaanka.
Hadday wax caburin karaan ciidanka Somaliland, waxay caburin lahaayeen Sool bay caburin lahaayeen oo ina ogeyn wixii ka dhacay. Shacabka Somaliland baa raba horta, yar iyo weyn, iyagoo kala afkaar duwan oo maamul ku kala afkaar duwan, halka afkaar ay ka midaysan yihiin waxaa weeyaan inay Somaliland ay Somaliland ahaato. Waxaa halkaa kugu dareena qaabka dhismaha dowladnimada ay u sameeyaan shacabku. Shacabkaa sameeya qaabka dhismaha dowladnimada Somaliland, sababto ah waa meesha keliya ee geyiga Soomaaliyeed ku taalla, kasoo bilow Jabuuti, deegaanka Soomaalida, NFD oo hadda aynu joogno. Waa laga yaabaa inay kaga duwan tahay iyadu Soomaaliyada kale, ay kaga duwan tahay siyaasadda Kenya, ay kaga duwan tahay siyaasad Soomaaliyeed ay isku maamulaan ma jirto. Marka iyaga dhexdooda u dhaadhacdo, corruption iyo musuq maasuq iyo balaa ka jirta. Soomaaliyada kalena waatan burbursan.
Kaba sii daran.
Kaba sii daran. Waa meesha keliya shacabkeedu go'aamiyaan shakhsiga iyaga hogaaminaya, hadday noqoto golo deegaan iyo hadday noqoto golaha madaxtooyada. Hadday noqoto hadda golaha deegaanka doorashada soo socoto, shacabkaa go'aaminaya, madaxweynuhu ma faragashan karo, cid kaloo kale faragelin karta ma leh. Taas waxay kutusaysaa shacabka Somaliland inay yihiin kuwa ay ka go'an tahay inay dowlad noqdaan, ee kuwa wax qalloocinaya ee shacabka wax ka qalloocinaya waa maamulka ay soo doortaan baa qaarkood inta badan wax qalloociyaan, laakiin shacabka Somaliland waxaa ka go'an inay dowlad noqdaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobkan waxaan ku qaadaa dhigaynaa ama idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee hadalhayn badan oo kasoo yeedhaysa ictiraafka la xidhiidha maamulka gobollada waqooyi ama Somaliland, oo la sheegay in ay Imaaraadku dabada ka riixayso in ay waddamo kale oo tiro badani ay aqoonsadaan, iyaduna ay ugu dambeyso. Waddamadaasi waxay isugu jiraan ama ka kala kooban yihiin qaarado ay ka mid tahay Africa. Xogtaas oo dhammaystiranna waxaa soo indhe-indheeyey Cabdishakuur Faars oo dhinacayga fadhiya. Cabdishakuur, bal soo dhowo.
Waan dhawahay, Cabdiraxmaan.
Waxaa jirta xog tan iyo safarkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegay Imaaraadka, oo lagu sheegay inuu ahaa safar shakhsi ah, haddana ay soo baxayaan in shaqooyin fara badan kadib ictiraafkii uu dhaqaajiyey. Sida la sheegayo, shaqooyinkaasi taabagalkooda ama dhiraandhirintoodu waxay dhaceen baa laleeyahay safarkii u dambeeyey uu Imaaraadka ku tegay. Waxaana gundhigu ah baa la yidhi shaqooyinkaas ictiraaf ay ku dhawaaqayaan wadamo fara badan oo ilaa afar waddan ka kooban iyo Imaaraadka oo ka dambeeya iyo kuwo kale oo la tuhunsan yahay. Waxaana lagu soo aadinayaa baa laleeyahay xuska 18 May oo ah ama 18-ka May oo ah maalintii ay sida ay sheegeen kala soo noqdeen calankii ay koonfur geeyeen reer waqooyigu. Bal xogtaas maxaa ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan oo adi iyo shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamaya. Gooni ahaan waxaan u salaamayaa shacabka aynu hadda ka hadlayna ee Somaliland. 18 Mayna ay ugu soo dhowdahay oon ugu hambalyeynana 18 Maydooda inay si nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha ay ku gaadhaan. Wixii ka dambeeyey, Cabdiraxmaanow, markaan safarada aynu hor dhacno, wixii ka dambeeyey aqoonsigii ay Yuhuudda aqoonsatay Somaliland, wixii ka dambeeyeyba dalal fara badan oo waxaa jiray qaar mandaqada ku yaalla iyo kuwa caalamka daafiisa ku kala yaallaba oo siyaabo kala duwan aad mooddo inay u danaynayeen Somaliland. Dalalka intooda badan waxaa xidhiidh hoose la leh Israa'iil, kuwana waxaa xidhiidh hoose la leh oo saaxiibtinimo leh oo weliba dhaqaale ku kabta Imaaraadka. Imaaraadku sidaynu la soconnaba waa dowladdii ka shaqaysay inay isu keento Somaliland iyo Israa'iil. Imaaraadku Dowladdii ka shaqaysa.
Waa dowladdii ka shaqaysanaysa.
Dad baa u haysta inay laba dowladood kala yihiin, Israa'iil iyo Imaaraadku. Waa hal wadan. Waxa u kala duwan magaca u kala duwan.
Waa maamulku waa isku mid.
Maamulku waa isku mid un, isku afkaar bay aaminsan yihiin. Imaaraadku wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa si uu dalal badan ugu qancin lahaa In Somaliland aqoonsadaan, isaguna daha gadaashiisa Uu ka maamulo taagnaado.
inay Somaliland aqoonsadaan. uu ka maamulo.
Resource fara badan buu Somaliland geliyey, wax fara badan buu Somaliland ku ogyahay. Soomaaliya uu joogay, aynu ognahay in uu joogitaanka Somaliland uu joogay in dadku u malaynaya inuu ka ballaaran yahay kay Somaliland joogeen. Ka Somaliland Imaaraadku joogaa ka ballaaran ka Soomaaliya joogaa.
Oo dekad suu maalgeliyey markaad aragtid dhismayaashu ka sameeyey, waxyaabaha uu ka wado, juqraafi ahaan sida uu u arkay inay muhiim u tahay Somaliland inay gacantooda ugu jirto, oo juqraafi ahaan meesha ku taalla iyo oo dee maaragtay marinkan biyaha oo marin badeedkan oo aad muhiim ugu ah Imaaraadka Carabta iyo ganacsigiisaba, uu u arko mid xasaasi ahoo hadduu dalal kale ay gacanta ku dhigaan isaga lagu dhibaateyn karo. Dhaqaalihiisa wuxuu u arkaa inay Somaliland boqolkiiba intaas ay ku tiirsan yihiin. Isagoo waxyaabaha danihiisa ka fikiraya gaarka ah ayuu fududeeyey aqoonsiga Somaliland Ee hore aqoon u fududeeyey.
ee hore.
Haddana wuxuu wadaa qorshayaal kuwii lamidu wadaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland de wuxuu u dhaartay in Somaliland uu danteeda Ka shaqeeyo meel walba u galay.
ka shaqeeya.
Dad fara badan oo macalkuura Somaliland oo dhaliilaya bararka iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynuhu uu sameynayo iyo kulamada qarsoodiga uu baxayo, shakhsi lagu sheegayo ama lagu sheegayo maaragtay dana kale oo maaragtay maxaan ku rahdaye ka madax bannaan arrimihii siyaasadda ka madax bannaan lagu sheegayo. Laakiin duruufaha markaad ku shaqaynaysa qaarkood waxaa wax fara badan waxaa mudan in la hubiyo go'aan ahayn go'a Waxa lagu shaqaynaya.
Go'aan ahayn waxa lagu shaqeynaya.
Marka kulamada iyo safaradaas madaxweynuhu u baxayey in magacyo kale loo sameeyo waxaa keenaysa duruufaha.
Dameer dabadii ka deg.
Ha, waxa jooga dad waa nin dameer gadaashi ka degay, dan baa keenta. Duruufaha keenaya. Madaxweynuhu laakiin shaqo fiican isaga iyo wasaaradda arrimaha dibadduba shaqo fiican bay qabteen.
Okay, waan su-aal halkaa kaa dhex weydiiye: inay Soomaaliya kala goyso Imaaraadku ay Somaliland ictiraaf u raadiyaan, ma cadaawad ay Soomaaliya dowladda federaalka u hayaanba mise waa dan ay Somaliland dhexdeeda ka leeyihiin, waa dantooda? Ilan waxaa laga bartay Imaaraadku inay wadamada muslimiinta oo dhan kala gogoyaan, Africa waa u bataan, Yemen ay saa ku sameeyeen, Suudaan ay saa ku sameeyeen, Soomaaliya sidoo kale, Libiya sidoo kale. Wadan muslim ah oo iska celiya mooyeen wadan aynan burburinin oo aynan jarjarin ma jirto. Jarjaritaankan iyo hawshan hadda ay Israa'iil iyo waxaan u riixayso, ma cadaawad ay Soomaaliya u qabtabaa mise waa dan ay Soomaaliya ka dhex leedahay?
Horta 30 iyo dhowrka sano oo Soomaaliya hadda burbursan tahay oo ay dowlad la'aanta la ahaa, yaa halkaa ku hayay? Su-aasha intaan la gaadhin ma danteeday ka fikiraysaa mise cadaawad baa udhaxaysa? Yaa meeshaa ku hayay?
Somaliland miya?
Maya, Soomaaliya ka hadlaya. Soomaaliya yaa meesha ay joogto ku hayay? Imaaraadku waa dal aan khayraad lahayn, waa dal aan dhulbeereed lahayn, waa dal biyaha xataa uu cabo aysan ahayn biyo isaga gudihiisa kasoo baxa uusan ahayn, khayraad yar wuxuu ka qabo. Waa dal haddana maanta GDP-giisu ama dhaqaalihiisu uu aad iyo aad uga sarreeyo qaaradda Africa marka la yidhaahdo, dee Afrikaan badan oo la isku daray, 50 dalo Afrikaana Uu ka sarreeyo oo maaragtay dhaqaalahay haystaan.
ka sarreeya.
Dhaqaalahaas maxay ku sameeyeen weyaan? Dhaqaalahaas Maxay ku sameeyeen?
Maxay ku sameeyeen?
Waxay ku sameeyeen mandaqada meeshay uga yaalaan oy fursadda u saamaxday dalalkii mandaqada meeshay uga yaalaan kaga yaalay laftigooda, Soomaaliya iyo Yemen iyo ay kamid ahaayeen oo burbursan. Hadday soo kabtaan oy sideedoo kale noqdaan, Inay saameyntooda ayna joogino lumayso, especially Soomaaliya.
inay saameyntooda joogeen.
Soomaaliya meesha ay ku taallo hadday noqoto in caalamku u kala goosho oo dekada laga dhigto oo dekadaha Soomaaliya la isticmaalo sida dekadaha hadda loo isticmaalo Imaaraadka loo isticmaalo, hadday noqoto shidaalka Soomaaliya ku jira oo hadda maarata maxaan ku rahdaa iyagu de shidaal kaliya hadda ma isticmaalaan oo khayraad kale oo fara badan bay isticmaalaan oo aan shidaal ahayn.
dahab iyo
Waddankooda dahab ma leh, waxa kaliya leeyahay khayraad kaliya leeyihiin waa shidaal.
Waddanka labaad ee dahabka inay noqday kaydka dahabka.
Hadda waddanka labaad mise way ku jiraanba oo maarata kaydka dahabka waa wax la dhigto oo meelaha caalamka ka keenay weyaan. Soomaaliya marka kayd dahabna way leedahay, kayd shidaalna way leedahay, badi aduuna way leedahay, berrina way leedahay oo beeraley ah. Iyaga oo marka waxaasoo dhan arka hadday Soomaaliya soo noolaato, iyagoo horta Imaaraad dan uguma jirto.
Aad iyo aad.
Wax dan oo ugu jirta Ma jirto.
ma jirto.
Waxay rabaan Soomaaliya haddii ay halkii ku hayn kareen 35 sano Yay ku hayeen meel aan dowladi ka jirin oo no man's land oon dal aan cidna lahayn ah oo nin walba iska faragashan, iyagu faragashi ugu fara badan ay ku hayeen.
ay ku hayeen.
Haddii Soomaaliya ay soo kabanayso oo ay arkaan Soomaaliya oon 10 sano ama 15 sano oo dambe halkii lagu sii hayn karin, waa inay helaan Soomaaliya oo dalaal ah.
Isgarab isu yaacaysa.
Ha, Soomaaliya dalaal ah inay helaan iyada faa'iiday u tahay.
Kama hadlayno reer Somaliland iyo aragtidooda iyo rabitaankooda kama hadlayno, laakiin iyaga Imaaraadkan ka hadlaynaa se u soo fikirayaan. Waa inay helaan at least Soomaaliya ay ku sheegan karaan abaal. Soomaaliya abaal ku sheegan karaan Waa inay helaan.
Inay helaan.
Soomaalida maanta abaalka ay ku sheegan karaan marka Somaliland bay noqotay oo ictiraaf raadinaysa, oo raadinaysa Ictiraaf raadinaysa.
ictiraaf.
Ictiraafka inay kala shaqeeyaan oo ictiraaf raadintoodii kala shaqeeyaan oo dalal aqoonsada ay keenaan, iyaguna ay marka dambe aqoonsadaan, wixii dhaqaale ku baxayana iyagu ay fududeeyaan, shirarka maaragtay maxaan ku rahdaayay aqoonsiga lagu raadinayana wadankooda inta badan uu ka dhaceen, meelo kale looba aadinba oo iyagu ay hagaan.
oo ka dhaco
Marka Somaliland hadday aqoonsi u helaan, Soomaaliya hadday si walba usoo kabato, weli maxay gacanta ku haystaan?
Qayb ka mid ah.
Qayb Soomaaliya kamid a gacanta ku haystaan, abaalna ay ku sheeganayaan.
oo Juqraafi ahaana dhulkii.
Juqraafi ahaana dhulkii maarata maxaan ku rahdaa ay rabeen ah.
Okay, bal markii hore Israa'iil bay ku guuleysteen inay dabada ka riixaan ay aqoonsato. Hadda maxay wadaan? Wadamada ku xigay waa kuwa?
Afar wadan bay hadda ay aada u riixayaan oo la filayaa 18-ka May inay kusoo hagaagto oo lagu soo aadiyo munaasabadda 18-ka May in lagu soo aadiyo aqoonsi afar wadan oo labana Afrikaan yihiin, labana Latin America yihiin. Afartaa wadan waxay kala yihiin waa Zambia oo Africa ku taalla, Eswatini waa dal yaroo South Africa ku dhex yaalla, dalalka waaweyn Africa ka mid maa.
Labadaas waa Afrikaan.
Waa Afrikaan. Argentine oo Latin America iyo Dominica oo iyaduna jasiirad Latin America ku taalla.
Saameyn noocee bay leeyihiin wadamadani? Mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid oo dee sida hadda Israa'iil waa waddan saameyn leh ama maamul saameyn leh, waddan yaana dhehine, waa maamul jiro oo saameyn leh oo hub haysto oo nuclear haysto oo wax fara badan caalamka ka qasi kara, laakiin wadamadani?
Horta Argentina marka laga reebo, saddexda wadan ee kale waa wadanama dhaqaale ku dhaama Somaliland maaha. Dhaqaale ku dhaama maaha.
ku dhaama
Aqoonsi bay haystaan, laakiin dhaqaale kuma dhaamaan. Waxay soo kordhinaysaa, shalay Somaliland maxaa aqoonsanaa? Hal wadan. Maanta inay shan wadan noqdaan waxay soo kordhinaysaa dalal kale inay u fududaato inay Somaliland aqoonsadaan oo waddadii furanto.
inay u fududaato inay
Waddadii already waa furantay. Marka so Israa'iil aqoonsigeedii ayay kusoo dhiiradeen kuwan, shalayba laguma dhiiranayn oo shalayba inay aqoonsadaan laguma dhiiran, laakiin hadda aqoonsiga maadaama Israa'iil aqoonsi bixisay, waxay lagu dhiiranayaa inay dalal kale ah.
Okay, muxuu yahay marka waxa wadamadii saameynta lahaa ee lacagta lahaa ee weliba Imaaraadka isku fikrad dhawaayeen waxa ay ku dhiiran waayeen ee ay kuwan yaryar ee aan Somaliland dhaqaalaha ku dhaamin, saddex ka mid ah kolkii mid laga reebo, maxay tahay? Maxaa?
Horta adduunku sidiisaba dalalku waxay ku tiirsan yihiin danahooda. Haddaad aragtid dal dal faragelinaya ama caawinaya, dantiisa ku jirta. Dal dal iska caawinaya mala.
Ma jiro.
Turkiga hadda tusaale ahaan Soomaaliya ayuu si ba'an u caawiyaa, hadday noqoto dhismaha ciidanka, hadday noqoto ciidanka cirka, hadday ciidanka badda noqoto, hadday noqoto maaragtay taakulaynta maaragtay ciidamada oo de wax ugu muhiimsana dowlad laga kabaa. Maxaa ugu jira Turkiga oo faa'iida? Khayraadkii Soomaaliya ayuu qaadanaya oo raranaya, hadday shidaal noqoto, hadday kalluun noqoto, hadday dahab noqoto, hadday isticmaalka dhulka Soomaaliya noqoto oo ay ka dhisan rabaan. Maaragtay maxaan ku rahaa, Soomaaliya waa meesha hawada laga galo, satellite-yadu ay ka galaan, maaragtay ugu habboon waa Soomaaliya ku taallaa. Iyo isagoo oo dantiisa ka fikiraya ayuu wuxuu Soomaaliya caawinaya. Israa'iil oo hadda maanta Somaliland aqoonsatay, dan Somaliland ay leedahay ma wadee, dan iyadoo ay leedahay wadataa.
Haye. Oo ah?
Oo ah de iyadu inay mandaqadan, maadaama oo Yamanna ay tahay meel lagaga soo duulayo, marinbiyoodkana uu yahay marinbiyood aada muhiim ah, laftigeeda waxay u aragtaa meel xasaasi ah oo hadday gacanta ku hayso dalkeeda amnigiisa wax ka qabanayso oo ku ilaashan karto. Danteedaa marka ku jirta. Marka dal markuu meel galayo, dan la'aan ma galayo. Waa inuu dantiisa uu ka dhex arko. Dalalka maqan waxaa laga yaabaa weli danahoodii ayaysan ka dhex arkin. Dalalka laftigoodu danaha ku haysta dalka Soomaaliya iyo dalalka inay aqoonsadaan ama diidan ama ka aamusan danaha iskaga xiran. Tusaale ahaan hadda Etoobiya, Somaliland inay aqoonsato dalalkii koowaad ee la filayay bay ahayd. Laakiin sabab baynu aqoonsanin mataqaanaa? Way dib ugu taagan tahay. Waa Turkiga dartii. Turkigu maalgashi Balaayiin ah Yuu Soomaali Etoobiya ka sameeyey.
Yuu ka sameeyey. Haye.
Ciidanka Etoobiya inay mucaaradkooda ka guuleystaanna, isagoo aynu ognahay in Addis Ababa loo soo jiro kilomitiro, Turkiga ka shaqeeyey oo ciidamada Turkiga cirka Yaa ka shaqeeyo toos dagaalka usoo galay.
Yaa ka shaqeeyay.
Danaa iskaga xiran. Somaliland marka inay aqoonsadaan oy danta Turkiga ka dhexaysa iyo maalgashiga Turkiga ka dhexaysa ballaadhan ay Etoobiya weydo, midka u roon waa midkee? Waa marka xilli bay la sugaysaa. Marka dalalka maqan, nin walba dantii uu lahaa marka ay kaabigeed ay buuxsanto iyo shaqadeeda qabsanaya.
Okay, Imaaraadku maxay kaga bedesheen waddamadan inay amarkeeda qaataan, taladeeda yeeshaan?
Imaaraadku sidiisii horta waa dal fawdo weeyaan. Dal ma ahan u samaysan hadda Israa'iil. Hadda Imaaraadka marka la isbarbar dhigo, Israa'iil baa ka fiican. Oo Israa'iil baa ka fiican markaan leeyahay, Israa'iil de wanaag ma bidayo, Israa'iil ma fiicno. Laakiin marka Imaaraadka la barbar dhigo, Yaa ka xun?
Yaa kasii xun.
Imaaraadka si xun. Imaaraadku sidoodaba waa burburiye, waa destroyer, waa ma ahan dhisa ma aha. Dal Imaaraad gacanta la galay oo dhisan maanta oo cagihiisa ku taagan ma jiro. Yaman bay la galeen, way burburiyeen. Suuriya la galeen, way burburiyeen. Libiya la galeen, way burburiyeen. Suudaan maanta waxaa dadqalannimada ee ka socda Iyaga weyaan.
Iyaga wey.
Etoobiyay hadda lugta la soo galeen oo weligeed waxa hadda maanta Etoobiya ka socda Una ka dhicin.
Una ka dhicin.
Etoobiya hadda lugta kula jiraan.
Okay. Wadamadan, labadan wadan ee Afrikaanka ah waxay ka mid yihiin urur goboleedka Midowga Africa, xaruntiisu tahay Addis Ababa. Shuruuc adag bay leeyihiin. Qodobada asaasiga mabdi'iyan ay ku dhisan yihiin ururkaasina waxaa weeye inaynan aqoonsanin gobol ka go'ay waddan ka mid ah waddamada Africa, taas oo wadamadu ay aada ugu adkaayeen, oo waxa keliya ee qaaraddan Africa isku hayaaya uu yahay xuduudo qaldan. Waxa keliya ay ku wada joogeenna ay ahayd in xuduudahaasi ayna dhaqdhaqaaqin. Kenya oo kale gobollo waxaa jira dhaqdhaqaaqa, iyo Ethiopia kasii daran, meel walba kasii daran. Ta ugu ron Soomaaliya ahayd isku jinsi, isku dad, isku diin iyo waxa joogayba uu ahaa. Sidee bay ugu suura gashay iyagoo weliba wadamo awood la aan ahayn, Zambia saameeyey, Eswatini oo kuwa dhex taalla South Africa bartankeeda, sidee bay ugu suura gashay? Maxaase caqabado ka hor imaan karta wadamadaas inay ururka Midowga Africa kasii mid ahaadaan?
Horta Cabdiraxmaanow, caalamku 2026 buu marayaa. Adduunka waxaad moodaa shuruucdii lagu soo dhaqmayay in faraha laga qaaday. Tusaale yar baan ku siinayaa. Yurub waxay ka mid tahay NATO, Maraykankuna waa hogaamiyaha NATO. Maanta NATO waxay ku aasaasnayd dal NATO ah haddii lagu duulo in NATO lagu soo duulo dee, oy NATO say u dhan tahayba Ay dagaal gashay, difaacda.
In la ay dagaal gasho.
Iyadii baa maanta isku duulaysa oo Maraykanka Greenland buu rabaa inuu xoog ku qaato. Waa NATO hadda ogow. Dalalkii iyo midowgii iyo hadda Imaaraadku wuxuu ka mid yahay Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ka mid yahay.
Jaamacadda Carabta.
Inkastoo ay warar hadda soo baxay ay sheegayaan inay Imaaraadku uu qorsho wado inuu labada ururba ka baxo, labada ururba inuu ka baxo.
Inuu ka baxo.
Halkaa maxaa kaaga cad? Berigii hore shuruucda la galay iyo ballamaha la galay iyo axdiga caalamku galaan waa lagu dhaqmi jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa maanta cid ku dhaqmaysa shardiyo iyo shuruudo lasoo maaragtay, maxaan ku rahdaa, lasoo lahaa inaysan jirin, oo nin walba meesha u go'i karta ay u go'do. Etoobiya tusaale ku ah. Waxay ku qanacsanayd inaysan bad lahaanin bay ku qanacsanayd, oo markay baddeedii Eritrea la wareegtay oo Eritrea way iskaga samirtay.
Way iskaga samirtay.
Maanta Etoobiya waxay u ciidamo dhisanaysaa inay bad hesho.
Ko.
Mashruucda Afrika ku qoran tahay?
Maya.
Soo Midowga Afrika kama soo horjeedo inuu daldal damaaciyo. Etoobiya wax maanta cadaadis uu ku haysta maaragta damaaciga ay Soomaaliya xataa damaaciday?
Maya, laakiin waa laga diiday.
Dee laga diido, dee tabartu ha oo awoodo ka soo galaan oo sida Turkiga oo kale ha soo galo. Turki baa caabiyey oo Turki baa hor istaagay oo danaha Turkiga iyo hadda Etoobiya kaleyna kuu sheegay baa hakiyey damaca Etoobiya.
Laakiin war saxaafadeedka urur goboleedka IGAD ka soo
Ikaadi. War saxaafadeed mogta waxba bedelay mogta. War saxaafadeed wax bedelayo Qaramada Midoobay maalin kasta war saxaafadeed waxay ka saaraan Falastiin, maalin walba waxay war saxaafadeed ka soo saaraan dhibaatada ka dhacaysa Bariga Dhexe. Maxaa war saxaafadeed iyadoo war saxaafadeed ku socdo mayna dhibaato u soconin? Maanta waxaan ka hadlay waxa weeyaan dalalkan aad leedahay, maxaan ku rahdaayay, Midowga Afrika wax yeelaya, maanta inay dhammaatay shuruucdii Caalamku ay ku wada socdeen ee dhammaato, shuruuc kalaa samaysmi doona. Madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu yidhi caalamku waxaa lumaysa buu yidhi shuruucdii lagu wada socday, waxaana samaysmaysa buu yidhi shuruuc cusub iyo awoodo cusub. Shalay China kuma jirin caalamka awoodda rasmiga ahee ka talinaysa muusan Ka mid ahayn.
Ka mid ahayn.
Maanta waxaad moodaa inuu Ruushka meeshii kala baxay oo awoodda rasmiga ah ee maanta Maraykanka ay ishayaan inay China tahay. Cabsida ugu badan ee maanta Maraykanka haysa Ruush maaha, waa China. Marka maadaama oo awoodihii isbedelayaan oo awooddii shalay ay tu kala bedelayso, oo aynu ogeyn maaragtay Bariga Dhexe oo Israa'iil keliya awooda joogto, maantana Iran oo caalamka u kala tartamayo awooddeedii ay ku soo biirayso oo rabto juqraafigii wax lagaga arriminayay Bariga Dhexe inay wax ka bedesho rabto oo awaamir.
ay tu kala bedelayso, Somaliland.
Marka Somaliland Markaan usoo noqono,
Qaybta ugu dambeysa. Maxay uga dhigan tahay Somaliland maanta hawshan?
Markaan usoo noqono Afrika iyo nimanka iyo saameynta kusoo noqono, taasi waxay uun ka mid tahay shuruucda caalamka ee sii lumaysa ayay ka mid noqonaysaa. Hadday Afrika ka hor timaadana, warqad cambaareyna loo diri. Warqadda cambaareyntiina dhaqaalaha Zambia ma saameynayso, ciidankii iyo taliska Zambiyana ma saameynayso. Afrikana intay isugu tagaan dowladda Zambia Kuma duulayaan oo ma bedelayaan.
kuma duulayaan.
Marka maxay bedelaysaa warqad lasoo saaro?
Okay. Somaliland Shacabka Somaliland marka maxay uga dhigan tahay?
Cambaareyn ma dhaafayso. Somaliland guul weyn bay uga dhigan tahay.
Ko.
Waxay raadinayeen natiijadiisii inuu ifafaalo qurux badan usoo baxayo iyay u muuqataa, inay dowladnimo usii baxayaan ayaa u muuqataa. Sida ay hadda ku socdaan ee siyaasadooda ku socoto arrimaha dibaddu hadday kusii socoto oo aad moodid qalalaasii gudahooda ka jirayna inay aad u xakameeyaan, dagaaladii xuduudaha kaga furnaana ay ka gaabsadeen oo maanta ayn ficilooyinkii ay sameynayeen xukuumaddii hore aysan sameynayn, gudahooda dabkii ka shidnaana ay demiyeen, waxa maanta arrimaha dibadda ay ka wadaan wax indhaha laga qarsan karo oo la dafiri karo ma aha.
Okay, haddii siyaasiyiintu aynan ku qanacsanayn qaabka Israa'iil loola tacaamulay iyo Imaaraadka, siyaasiyiin fara badan oo kamid ah oo dhaliil kasoo jeedinayay, shacabkii Somaliland ku midaysnaana qaarna go-ay, qaar kalena ay farihi suul ku taagan yihiin sida Awdal State oo kale. Sidee bay waddan istaaga ku noqon kartaa hal beeli?
Horta Somaliland hal beel ma degano, beelo badan baa degan. Beel aan deganayn oo Somaliland way yar tahay. Beelaha Soomaaliyeed dhammaan way degan yihiin.
Laakiin majority kolkii la yidhahdo Harti
Inta badan horta beelaha Soomaaliyeed inta badan horta beelaha Soomaaliyeed waa Dir iyo Daarood.
Isaaq iyo Gadabuursi.
Igaadi, waa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif. Waxaa laga yaabaa Digil iyo Mirif baa ka maqan, laakiin Dir iyo Daarood dhammaantood way degan yihiin, ha ku kala badnaadaan. Daaroodna waa degan yahay, Dirna waa degan yahay, laakiin inay ku kala badan yihiin waa macquul.
Laakiin marka
Awdal bay kusoo noqotay. Gobolka Awdal dagaalo qabiil baa ka jira, dagaalo Somaliland ay kaga go'ayaan kama jirin. Dagaaladii qabiilkana waa la xakameeyey. Meel walba oo Soomaaliya kamidana ama maaragtay maxaan ku rahdaa geyiga Soomaaliya degta kamidana dagaalaha qabiilku way ka jiraan, deegaankeenay ka jiraan, Soomaaliya kale ka jiraan. Maalin walba Galguduud iyo maaragtay maxaan ku rahdaa Mudug dagaalo qabiil oo boqolaal ku dhintaan Yaa ka jira.
yaa ka jira.
Lama dhihi karo marka Galguduud iyo Mudug baa kala go'aysee, walaalaha qabiilada ee islaynaya in la heshiisiiyo keliya weeyaan.
Ha, laakiin Fikrad go'itaana waxaa jirta dowladda federaalka ay taageero siinayso.
Dowladda federaalka Fiiri, dowladda federaalka fikradda wado Soomaaliya Somaliland bay rabta ay leedahay ma aha dowlad oy xubno u dhashay beesha dhexe ee weliba data talis ka haysta ay weliba la taagan yihiin inay Muqdisho joogaan. Kama hadlayna shakhsiyaad, waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan rabitaanka shacabka Somaliland baan ka hadlaynaa.
Laakiin shacabka Somaliland 100% kuma midaysna ictiraafka.
Ii kaadi. Marka laga yimaado ictiraafka Israa'iil, waxaa laga yaabaa inuu qofba sii warko ictiraafka Israa'iil. Dadku kuma faraxsana. Marka la yidhaha ictiraafka Israa'iil laguma faraxsana.
Israa'iil
Israa'iil laftigeedaan lagu faraxsanayn, sababtoo ah iyadaa weel nijaasa ah, weel xaaraana weeyaan. Laakiin marka la yidhaahdo ictiraaf ha la helo oo Somaliland dowlad madax bannaan ha noqoto, shacabka Somaliland 34 sano ayay waxay u soo dagaalamayeen inay madax bannaani helaan oo ay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, calankoodii ay dib ula soo noqdeen, caalamka laga aqoonsaday, baasaboorkooda ku dhoofaan. Taa marka ma dhihi karno 34 sano waxay shacabkani soo wadeen maanta kuma qanacsan, ma dhihi karno. Laakiin Israa'iil markaynu u nimaadno,
Ma maamul aan kaa dhex galay, ma maamul awood ciidan leh oo sida jabhaddii SNM yaa arrintaa raba mise shacab weynaha degan yaa raba go'itaanka?
Horta Ciidan horta Somaliland oo wax caburiya horta ma joogaan.
Hadday wax caburin karaan ciidanka Somaliland, waxay caburin lahayn Sool bay caburin lahayn oo ina ogeyn wixii ka dhacay. Shacabka Somaliland baa raba horta, yar iyo weyn, iyagoo kala afkaar duwan oo maamul ku kala afkaar duwan, halka afkaar ay ka midaysan yihiin waxaa weeyaan inay Somaliland ay Somaliland ahaato. Waxaa halkaa kugu dareena qaabka dhismaha dowladnimada ay u sameeyaan shacabku. Shacabkaa sameeya qaabka dhismaha dowladnimada Somaliland, sababta waa meesha keliya ee geyiga Soomaaliyeed ku taalla, kasoo bilow Jabuuti, deegaanka Soomaalida, NFD oo hadda aynu joogno. Waa laga yaabaa inay kaga duwan tahay iyadu Soomaaliyada kale, ay kaga duwan tahay siyaasadda Kenya, ay kaga duwan tahay siyaasad Soomaaliyeed ay isku maamulaan ma jirto. Marka iyaga dhexdooda u dhaadhacdo, corruption iyo musuq maasuq iyo balaa ka jirta. Soomaaliyada kalena waatan burbursan.
Kaba sii daran.
Kaba sii daran. Waa meesha keliya shacabkeedu go'aamiyaan shakhsiga iyaga hogaaminaya, hadday noqoto golo deegaan iyo hadday noqoto golaha madaxtooyada. Hadday noqoto hadda golaha deegaanka doorashada soo socoto, shacabkaa go'aaminaya, madaxweynuhu ma faragashan karo, cid kaloo kale faragelin karta male. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Somaliland inay yihiin kuwa ay ka go'an tahay inay dowlad noqdaan, ee kuwa wax qalloocinaya ee shacabka wax ka qalloocinaya waa maamulka ay soo doortaan baa qaarkood inta badan wax qalloociyaan, laakiin shacabka Somaliland waxaa ka go'an inay dowlad noqdaan.
Aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkaasi. Tan iyo intaynu qodobada xiga isugu imaan doonana, waxaan idin leenahay si wada jir isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.